Sida aada la wada socoteen, labadii maalmood ee u dambeeyey warbaahinta waxaa xoog u haystay baahin uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka la yidhaaho Taiwan. Warbixintaas waxay sheegaysay in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ay xidhiidh wada yeesheen iyo heshiis diblomaasiyadeed oo labadooda dhex maray. Waxaanu rabnay markaa inaanu arrintaa aanu xaqiijinno oo annaguna dhinaca Somaliland wixii aanu xog aanu ka hayno aanu bixinno oo caalamka u baahiniyo qarankaba. Heshiiskaas sida loo sheegay buu u jiraa, muddo badanna wuu soo socday oo muddo iminka sanad iyo dheeraada ayuu isa soo tarayey oo soo xoogeysanayey. Ka horna waxbaa jiray xoogaa iskaashiya. Bishii February, bishii July ee sanadkii hore wixii ka horreeyey iskaashi baa jiray ku kooban isu fidin ama isa siin ama adeegyo waxbarasho iyo caafimaad oo ay dalka Taiwan inoo fidinayeen. Arday, tiro arday ah ayaa wax ku soo baratay oo waxyaala sabjigiyo iyo maadooyin kale kala duwan ku soo qaadatay. Bisha February wixii ka horreeya sanadkii hore 2019-kii wixii ka horreeyey, heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan, ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa. Waxaana ka wada xidhiidhi jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Xafiisyadii inooga furaa ayaa arrimaha ka wada xidhiidhi jiray, dabeedna soo gudbin jiray. Marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaasay ku jireen. Bishaa wixii ka dambeeyey hawshaa waxaa la wareegay labada xafiis labada dal ay ku kala leeyihiin, ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Africa. Labadaasaa ka wada xidhiidhay. Markaa wuu xoogeystay. Waxaa inooga yimi markaa wafdi ayaa inooga yimi Taiwan, halkan ay inoogu yimaadeen. Si wanaagsan baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in arrinta lasii xoojiyo, booqashooyinka iyo wada xidhiirka iyo iskaashiga lasii kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowr wasaaradood ay ku jiraan: waxbarashada, beeraha, xoolaha. Wasaaradahaasaa wafdi ka socda oo wasiirku hogaaminayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegey. Si wanaagsan baa halkaa haddana laysu afgartay, laguna heshiiyey in iskaashigii iyo wada xidhiirkii iyo heshiiskii uu sii weynaado. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo kusoo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogeysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo karaynay oo aanu soo karaynay. Iyaguna saddexdii bilood ee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kana wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla marantaa ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqal oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa, si qolo walba inta laga diyaar garoobayo Ee xafiisyadu ay ka diyaar garoobayaan, la furaya xafiisyada, iskaashigu weynaanayo, in aanaan baahin mid aanu heshiis ku ahayn buu ahaa. Alxamdulilaah, labadii dhinacba iminka diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Somaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa, iyaguna wayba joogeenba. Raggii halkan ka shaqaynaya diyaar garaynayay ayuunbaa lasoo magacaabay nin ka mid ah oo wakiil halkan ka ahaanaya iyo staafkiisii oo shaqaale door dhowr ahoo u shaqaynayaa jira. Innagana sidaasi la-eg shaqaale kale oo wehelinayaa jira, maxaa to wakiilka. Sida aan u sheegay, heshiisyadaas waa heshiisyo aanu heerka ugu sarreeya ee heshiisyo iyo isafgarad iyo is-ixtiraam iyo ismaamuus aanu isku siinay oo aanu isu afgaranay inaanu isugu fidino. Dhammaan wuxuu oggolaanayaa heshiiska iyagaasu heshiisyada caalamka ee diblomaasiyadeed ee Geneva Convention, Vienna Convention la yidhaaho, in allaaliya inta maamuus uu sheegayo inay labada xafiisba yeeshaan oo diblomaasiyanteedu ay yeeshaan. Waxaanu aaminsannahay ama aanu ku soo heshiinay inaanu heshiiskan wax badan isugu taro. Waxaanu aaminsannahay Somaliland inay wax badan ka faa'iidaysan doonto oo dano badan aynu ka fushan doono, isla mar ahaanta Taiwanna dano badan oo ay leedahay inay iyadana ugu fuli doonaan heshiiskaas ay ka heli doonto. Waxaan intaa idin raacinayaa heshiiskaasu waa mid labada dal danahooda ku kooban, labadaa dal danahooda ayuu ku kooban yahay. Cid kale oo uu duulimaad ku yahay ama waxyeelayo ama maxaa to loogu talagalay in wax lagu yeelayo ma jirto. Iyaguna danahooda cid kale oo ay u daba fadhiyaan iyo cid kale oo ay uga haybadaysanayaan ma jirto. Heshiis bayna ku yihiin in ay sidaa danahooda uu kaga wada wax isku dhaafsadaan oo isku kaashadaan. Guud ahaan heshiisku intaasuu ku kooban yahay. Waxaanuna ugu talagalnay warbaahintan inaad baahisaan oo aada gaadhsiisaan caalamka ujeeddada heshiiska kan iyo in heshiiskaas aanu xaqiijino sidaa ay Taiwan u sheegtay.
Ayaad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Betri Kosaar, telefishinka Sahan ayaan ka socdaa. Inkastoo arrimaha dibadda baryahan u dambeeyey Somaliland aad kor u qaaday, haddana haddaynu ku noqonno arrinta Taiwan, arrintaas waxaa la leeyahay dalka ayaga laftooda lama aqoonsana, Somalilandna lama aqoonsana. Wax Taiwan ay Somaliland kusoo kordhin kartaana dad badan waxay leeyihin way yar yihiin. Laba qaawan isma qaadaanu, soo ma aha markaad soo uruuriso?
Maya, ma aha, ma qaawana labada dal. Waa laba dal oo mid waliba dalkiisii leeyahay, dadkiisii leeyahay, dhaqaalihiisii leeyahay, siyaasaddiisii leeyahay. Dalkan Taiwan, sidaa inaad la socotiyo in kale mooyaane, wuxuu ka mid yahay dalalka dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya. Waa waddanka dhowr iyo tobnaad ee marka laga eego xagga dhaqaalaha ayuu ka mid yahay dalalka dhowr iyo tobnaad ugu sarreeya. 20-ka inta ka hooseysa, ka horeysa 19, 18 ayuu kaalinta ayuu ku jiraa xagga dhaqaalaha. Waa waddan technolojiyadiisu ay aada u heer sarreyso. Waa waddan farsamada wax walba samaystay, maanta gaadhay. Marka dal la odhan karo laba qaawan isma qaada maahe, waa dal aan qaawanayna, dal isagu dhaqaale leh. Innaguna alxamdulilah ma qaawanin, wax badan baynu kala faa'iidaysan karaa. Diblomaasiyaddana waxa weeye iskaashigana dee labadana inagu xidhan tahay. Inagu danay inaga leeyihiin, danaynu ka leenahay, danaynu isu fulin karaa. Caalamku wax inaga liita iyo wax ina dhaamaba waa leeyahay. Marka wax alaaliya wax dhibaato oo ku jira wax ma taqaannaa, hadalkaas waa hadal aan meesha ku habboonayn in la yahay laba qaawan isma qaado. Wax badan baynu kala faa'iidaysanaynaa, wax badan buuna heshiiskeenu ka bedeli karaa siyaasadaha jira iyo dhaqdhaqaaqyada adduunka ka jira.
Sacaad wasiir, waddankan Taiwan wuxuu ka go'ayaa dalweynaha Shiinaha oo isaguna ka mid ah shanta waddan ee codka qayaxan leh. Waxaana uu soo saaray bayaan uu arrintaasi kaga hadlayo, uu leeyahay Taiwan waa dalkaygii, lama faragelin karo.
Culayska dowladda Shiinaha Somaliland kaga iman kara ama ay saari karto, saameyn intee leeg buu ku yeelanayaaba Somaliland isleeyihi?
Wallaahi uma aragno inuu wax culayso weyn yeelanayo. Innagaba Soomaaliya inale annagaa leh, iyagana Shiinuhu waa yidhahaa annagaa leh, laakiin waad ogtihiinoo wax qarsooni de ma jiraan caalamka. Labadana waynu madax bannaannahay, iyaguna waa ka madax bannaan yihiin Shiinaha, innaguna waynu ka madax bannaannahay Soomaaliya. Danaheenaynu ka wada shaqaysanaynaa. Dee Shiinuhu waa siyaasaddiisa, laakiin inuu yidhaaho Taiwan anigaa leh iyo waxbaan yeelaya, laakiin innaguna waxaynu ka wada hadlaynaa waa danaheenna iyo siyaasadaheenna. Marka waxayna khuseeya uma aragno inuu yahay.
Waayo wasiir, haddaan su-aal ku weydiiyo, dalka Taiwan oo la aqoonsanayo maanta haddaynu xiriir ka raadino, maan loo arki karin inay nagu adkaatay inaynu xiriir ka raadino dalalka la aqoonsanayo?
Innagu maxay inoogu adkaanaysaa? Inagu Taiwanna waynu xidhiirka Taiwan dalal badan baa aqoonsan, dalal badan bay xidhiir la leedahay. United Nationka kuma jirto, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kuma jirto, laakiin aqoonsiga marka la yidhahdo dalal badan bay aqoonsi, kuwa ugu waaweyn, dhammaan inta ugu waaweyn xidhiidh iyo aqoonsi ayay la leeyihiin Taiwan. Innaguna kuwa aynu wadamo yaan layna aqoonsanaanin oo Jimciyadda Quruumaha kuma jirno, United Nation Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiin haddana de kuwa aynu xidhiidh la leenahay baa jira. Sidaasun bayna usoo korayaan oo in badan bay inaga horreeyeen, inana aynu maalinteena usoo gaadhaynaa haddaynaan kaba horeyn. Wax ay ina yeelayso uma aragno iyo wax caalamka kale dee inaga haddeerto ay danaheena yeelayso arrintaas iyo heshiis inaynu gallo labadeena.
Wasiir, China iyo Somaliland xiriir hore ayaa ka dhexeeyey oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Ma la odhan xiriirkaasi caqabad ma ku keeni kartaa heshiiskan aad Taiwan wada gasheen hadda?
Annagu xagga iyaga mada waxa weeye waddan kasta xidhiidh baanu la yeelanaynaa, waddankii kasta oo diyaar u ah inuu xidhiidh nala yeesho. Iskuma xidhna annaga xagga iyaga China iyo Taiwan iskuma kaayo xidhna, labadoodaba waanu la yeelan karaa, labadoodaba waa soo dhaweynaynaa inaanu iskaashi iyo.